Magaalada Garowana waxaa kusoo badanaya qurba joogta reer Puntland ee dib ugu soo laabanaya magaalada Garowe, kuwaasoo doonaya in ugu yaraan ay ka qayb qaataan horumarka deegaanada Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe kasoo diray Ibraahim Wadani.
Qurbajoogtan ka timid dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota, ayaa garoonka diyaaradaha ee Kanoko waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo agaasime ku-xigeenka qurbajoogta Puntland, Mudane Xabiib Faarax, qayb weynna ka ahaa in wafdigani ay yimaadaan magaalada Garowe, horumarka ka socdana ay qayb ka noqdaan. Wafdigan ayaa xafiiska ku booqday guddoomiyaha degmada iyo xoghayaha dowladda hoose ee Garowe si ay u kala warqaataan iskulana fahmaan habwadareedkii looga wada qayb noqon lahaa horumarinta caasimadda Puntland ee Garowe. Agaasime Xabiib ayaa hadalka ku soo dhoweeyey Samakaab Xuseen oo wafdigani qurbajoogta hogaaminaya, isagoo sheegay in waxyaabo badan oo faa'iido u leh magaalada ay filayaan in wafdigani ay wadaan.
Magacaygu waa Xabiib Faarax, ku hadlaya magaca qurba joogta ama khaasatan bahweynta reer Puntland ee degan gobolka Minnesota. Waxaan dhammaantayo aanu u kacnay oonu airportka ugu tagnay oo soo dhoweynay walaalkayo Samakaab Xuseen iyo delegateka dhallinyarada la socotay ee ka timid Minnesota. Waxaanu soo ajiibnay muxuu ahaayey toole codsiga iyo waxtarka muxuu ahaayey toole walaalaha Nugaaleed. Safarka iyo hawsha uu yimid Samakaab isaga ayaa inooga warrami doono.
Iyo aada ugu mahad celinayaa sidaad ii soo dhaweyseen maanta. Haddaanu nahay annaga qurba joog, guddoomiye, waxaan diyaar u nahay in aan had iyo jeer la shaqayno dadka ka soo jeeda iyo khaasatan Soomaaliya ama Puntland inaan wax la qabanno. Barnaamijyo badan oo weli aan wadnaa jiro, wayna hirgeli doonaan oo waan rabnaa inaan kuu faalfaalayno iyo sidaan wax kuula qaban karno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. 2 beri ilaa iyo 3 berina waa joognaa oo barnaamijkaasna waan kuu soo bandhigi doonaa iyo sidii aan wax ugu qaban doono haddaanu nahay shacabka kasoo jeeda Puntland.
Duqa degmada Garowe Xasan Goodir ayaa ugu dambeyn soo dhoweeyey wafdiga, isagoo sheegay inay la shaqayn doonaan dhallinyaradan isxilqaantay.
Sharaf bayna noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno xafiiska meeyarka, anoo ku hadlaya magaca dadka maaragtay caasimadda degan ee reer Puntland. Waxaanu leenahay soo dhawow, aad iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsannahay inaad noo timaadid. Shaqooyinkii maaragtay aad qabatay iyo maaragtay baanu maqsuud ka nahay. Waxa dhimanna inaan si wada jira u qabanno baan haddii Alla idmo ballan qaadaynaa. Hadda waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, adiyo maaragtay delegationkaagaba waxaan soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Ibraahim Wadani, RTN TV, Garowe.